Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaasaan idiin hayno iyo waxyaabaha markaa taagan ee Soomaaliya ku gadaaman. Haddii Alweyn raallow ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inana aan idiin soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: warmurtiyeed laga soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee u socda ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Barnaamijkeennan inta badan ayaan ku jejeexi doonaa dhacda arrintaa la xidhiidha. Waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa taliska hay-adda NISA oo aan weli u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, iyadoo inta badan aan ku faaqidi doono barnaamijkan warmurtiyeedka laga soo saaray shirka, iyadoo aan sidoo kale qodob qodob idinkugu dul istaagi doono dhacdooyinka arrimaha la xidhiidha. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo dadka sida tooska ugu xiran, adigoo legaranaya, sheergaranaya warbixinada sidoo kale iyo dhacdooyinka aanu halkan kusoo gudbino. Haddii aynu ku bilowno, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Shirkan oo qaatay muddo markaasi aada ilaa iyo bishan 3deeda ilaa iyo maanta oo 9ka ah, waxay sidoo kale lixdaasi cisho shirka uu noqday mid dhinacyo badan diiradda lagu saaray. Inkastoo shirku uu jiitamay, go-aano badanna la isku fahmi waayey, haddana shirku waxa ugu dambeyntii uu noqday mid markaasi go-aan loo midaysan yahay uu kasoo baxo. Si kastaba xaaladda noqoto, doorashada golaha shacabka ayaa markaasi la sheegayaa amaba ka mid ah waxyaabihii lasoo saaray in lagu soo gabagabeeyo 15ka bishan ilaa 25ka bisha February, in guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka iyo deegaan goboleedyada dalka gebi ahaan bay lasoo gabagabeeyo, kadibna loo dareero markaasi doorashada guddoon baarlamaan, kaasi oo soo dooran doona madaxweynaha jamhuuriyadda. Si kastaba xaaladda noqoto, barnaamijkeena inta badan waxaan ku faaqidi doonaa shirkaasi warmurtiyeedka kasoo baxay iyo dhacdooyinka la xidhiidha. Hordhaca ayaan eegi doonaa. Golaha wadatashiga qaran waxay shir ku yeesheen 3da ilaa iyo 9ka Janaayo 2022 magaalada Muqdisho. Shirkan kaasi oo ujeedkiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirka 24kii Agosto 2021, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Golaha wadatashiga qaran waxay kaloo kulamo wadatashi ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka, haweenka iyo beesha caalamka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka, waqtiyeenta dhammaystirka doorashada golaha shacabka, xaqiijinta amniga doorashada, warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashada ee 17kii Sebtembar 2020ka, heshiiskii 27dii May 2021, habraacyadii doorashada ee 1da Oktoobar 2020, 24kii Agoosto 2021, golaha wadatashiga qaranku iyaga oo tixgelinaya tallaabooyinka iyo cabashooyinka soo gaaray waxay guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor intaan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaangeliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ah ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka SIAT waa in ay la wadaagaan guddida doorashooyinka heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka iyo si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020, 27kii May 2021.
22-kii Agosto 2021 iyo heshiiska warmurtiyeedka 9-ka Janawari oo heshiiskan ah. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinku heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa in ay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. 5, guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka la soo xulay ay buuxiyaan shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxdahi uga madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha jufada leh kursiga laguma farangelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay markaasi howlahooda uga fuliyaan si waafaqsan shuruucdaha iyo habraacyada doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kastaahi ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada galaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xulista khilaafaadka inay si buuxdahay uga dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqeynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranku wuxuu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinku heerkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka waxay ku adkeynayaan guddiyada maamulka doorashooyinku inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kastaahi oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinku lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqda dembi la'aanta iyo wixii kale ee khidmad ah. 16, ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka, una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socda waxaa lagu soo gabagabeynayaa muddada u dhexeysa 15-ka Janaayo ilaa 25-ka Febraayo. Gabagabada ayuu ahaa qodobkaasi, waxaana sidoo kale markaasi ku sixinaa ilaa iyo markaasi xubnaha shirkaasi ka qayb galay. Si kastaba ay xaaladda noqoto, qodobkaasi ayaa ahaa amaba qodobadaasi gaaraya ilaa 18-ka qodob oo aan gebi ahaanba dusha idinka marnay ayaa ahaayeen qodobadii markaasi kasoo baxay shirkaasi warmurtiyeedka ahaa. Gesta kale, taliska NISA ayaan weli u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga. Hay'adda taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaan weli u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Maxamed Nuur ee ahaa in ciidanka NISA ay ka saaraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka ayaa 1-dii bishan taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Fari faray in ciidamada uu kasoo saaro garoonkaasi laga bilaabo 2-dii bishan. Wasiirka ayaa xilligaa warqad uu soo saaray ku sheegay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay soo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka ee ciidamada markaasi NISA ay ku kaca xadgudubyo isugu jira gacan qaad iyo handadaad joogto ah, lehna cadeymo buuxa, sida uu kal hore markaasi u dhigay warbixinto. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay ma jirto wax ciidan oo NISA ah oo ka howlgalaya ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha amniga ay ku leeyihiin ciidanka Waran iyo Gaashaan ee gudaha garoonka. Toddobaadkan kadib markii markaasi amarkii wasiirka ayaa u muuqda mid markaasi aan shaqeynin haddii aanu waxba iska bedelin joogitaankii ciidamadaasi ee garoonka.
Sarkaal ka tirsan ciidanka booliska ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa markaasi sheegaya in ciidamadaasi ay weli sidoodii u joogaan garoonka, wax isbeddel hana aanu jirin. Sidoo kale howlwadeenada garoonka Aadan Cadde ayaa sheegaya in ciidamada dharcadda ah hay'adda NISA ay weli si buuxda ay uga howlan yihiin garoonka. Warbaahinta ayaa fahamsan in sababaha aanu u dhaqangelin awaamiirta wasiirka amniga ay la xiriirto khilaafka madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka labada hogaamiye ayaa dib usoo cusboonaaday dabayaaqadii bishii December, kadib markii ay sidoo kale isku soo qaateen amaba isku soo qaateen arrimaha doorashooyinka dalka oo ay markaasi si weyn isugu qabteen. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafnaa warbixin wareedkeenna. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo kusoo biir adigoo leegaraynaya, sheergaraynaya, la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Nabaadiina saaxiibayaal.